Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ku xidhan channelka Soomaali Network Classroom. Markaan labadii chapter hore duubay, waxaan arkay in video walaan duubayba guux halkaasi kaga jiro. Sababtan insha Allah waa dul qaadan doontaan, waayo computerkan ku duubayay ayaa kulaaday. Waayo labadii chapter intaan cisho aan ku duubay haddii aan yidhaahdo ma rumaysan karaysaan. Labadii chapter hore 3 cisho keliya aan ku duubay, saad garata ma? Markaa taasaa keenaysa in computerkan ku duubayay uu cuslaado, waayo waxaan ka faa'iideynayay hal week oo aan hayay oo ii socda ayaan firaaqahay. Sidaa darteed waxaan isku dayay inaan shantan chapter ee part one-ka ee course-ka Computer Security Plus inaan duubo. Marka labadaa cisho waxaan adu ilaa markaan soo celiyo ilaa adugu dhowr iyo toban saac bay igu qaateen ama one day fadhiyo si aan duubo course-ka. Marka computerka keena magarasa kulaado uu weli noqdo kulayl, laga yaaba chapterka laftigiisa marka daawanaysa inuu computerka kuliyo guux ka baxay, laakiin insha Allah dulqaata. Ujeedadu waxa weeyaan inaan wax kala faa'iidin weeyaan. Okay, chapterkeena saddexaad oo chapter 3 ah waxaan kaga warrami doonaa waxa loo yaqaanaa infrastructure and connectivity aan dhaho. Waxaan kaga warrami doonaa qaab dhismeedku network leeyahay. Iminka security-gii waan yar ka baxaynaa, security-gii waan ka baxaynaa, waayo sidan security ka baxayna horta waa inaan network aan isla soo fahno, maadaama network hore loo soo bartay, laakiin muraajaca inoo noqdaan muxuu yahay switch, muxuu yahay routerka, muxuu yahay network siduu dhisnaa iyo qaab dhismeedka si guud ahaan aan soo fahno, iyo hadduu Alla idmo adigu waxa network la xidhiidhay oo dhan ayaan rabnay inaan soo dulmarno oo dhan chapterkan. Markaa chapterkan inuu isaguna yar bataa suurtagale, laakiin aad iyo aad buu jilicsan yahay. Bal aan eegno. Waana Cabdicaasi Xuseen Ducaalaah. Ardayda qaar baa waxay dhahdaa Kamarina Axmed waad ku qorta Kamar Ducaale, labada waa isku mid. Marka insha Allah waa chapterkeeni saddexaad aan ka waramayna infrastructure and connectivity. Okay, bal horta aan isla garano laba erey bixin baan horta ku horeynaa. Horta waa maxay network infrastructure iyo network connectivity? Bal labadaa bal horta erey bixinada aan fahno. Anigi ku dhahan ani saaxiib hore kuu sheegay, markaan chapter walba joogna erey bixinaan fahmina. Labada erey bixin aan chapterka ugu horreeya aan fahmina waa maxay? Waa maxay infrastructure iyo muxuu yahay connectivity? Labadaan ku horeyno horta. Saan labada ugu horeyno aan ku horeyno horta network infrastructure muxuu yahay? Network infrastructure waxaan ku leeyahay saaxiibka waxa weeyaan marka laysku daro software, marka laysku daro, wa fiirso, waa ista mix, waa marka laysku khaldo hardware deviceska, qalabada hardwareka la taaban karayo, iyo softwareda iyo network service iyo adeegyada uu network noo qabanayo oo laysku daray ayaa loo yaqaan network infrastructure. Network infrastructure maxaa loo yaqaanaa? Waa marka network deviceska oo dhan meel la dhigo, tusaale computer meel la dhigo, computer kale meel la dhigo, server meel la dhigo, switch lagu daro, router la dhigo, applicationadii lagu shubay ay ku wada xidhiidhayeen, deetana adeegyadii network serviceka sida DHCP serverka lagu soo daro, ay maxaa dhahnaa DNS serverka lagu soo daro. Marka waxaas oo dhan meel wada yaala loo yaqaan network infrastructure ama qaab dhismeed. Inaga infrastructure waxaan dhihi inaga dhahna shayga infrastructurekiisa khaldana, almacna sizekiisa baa khaldana. Marka haddii network infrastructure lagu waxa leedahay Af Soomaali waa isku milanka iyo marka networka uu ka kooban yahay hardware device, software applications iyo network service, adeegyada network inoo qabto. Waxaas hore marka laisku daro ayaa loo yaqaan network infrastructure. File serverki iyo web serverki iyo file server, video serverki, dhammaan waxaasoo isku milan waxaa loo yaqaanaa network infrastructure. Marka hardware deviceska maxaa kamid ah? Hardware deviceska waxaa kamid ah sida routeradii iyo switcheski iyo hubkii iyo repeaterkii iyo gatewaygii iyo bridgekii iyo modem. Waana horaan kugu sheego chapterkan ama coursekan waxaa dhiganaya arday Network Pluskii soo dhigtay. Haddaad soo baratay ITF pluski iyo A pluski, laakiin aan Network Plus aad soo dhigan, waxaa kula lahaa chapterkan sidaad ufahamta waa adkaanaysa, iska daa. Oo horta network iyo network wuxuu ahaan jiray soo baro. Ilaa halkan ku baramayna network muxuu yahay, laakiin waan dul maraynaa, iska dul marun insha Allah noqon doona. Marka network infrastructure erey bixinta terminology waa laga hayaa waan malaynaya. Waa isku sidka qalabo la taaban karayo iyo software la adeegsanayo iyo adeegyo la isticmaalayo, network serviceka ayaa lasku yaqaanaa network infrastructure. Masle fahne? Marka laysku xidho saddexdoodii, marka laysku xidho ee network servicekii, u fiirso, network servicekii iyo network hardwareskii iyo software application marka laisku xidho ayaa loo yaqaanaa network connectivity. Maya socotaa? Waxaan leenahay waa nidaamada la iskugu xidho, waxaa leenahay waa nidaamka ama processka la isku xidho qalabyada kala duwan ee networka midba mid kale lagu xidho. Silfan oo tusaale markay meel wada yaalaan ee aanay isku xidhsanay waxaa loo yaqaan network infrastructure. Tusaale ka waxaa yaala, tusaale switch baa yaala, Halkaana waxaa yaalla toddoba computer baa yaalla. Halkaana waxaa yaalla file server. Markay sidaa isu wada yaallaan, waxaa leenahay waa network infrastructure. Laakiin haddii shantii computer lasoo qaado oo lagu xidho switchyadii, shantii computer ba switchyadii lagu xidho, switchkiina lagu soo xidho file serverkii, ay computeradan hardware deviceski ay intay switchka soo maraan ay adeega file serverka wax kasoo qaadan kareen, kana file serverkuna oo switchka usoo dhex maro usoo dirayo, ayaa loo yaqaanaa network connectivity. Labada ere bixin waa la kala fahmay. Miyay nagu adkaanaysaa, saaxiibka ayow? May. Haddaba erebixinada kale iyagana laazimta inaan baranay, iyagana waxa loo yaqaanaa network devices. Imka laba erebixin baan kasoo gudbinay, network infrastructure iyo network connectivity, and we know the difference between, waana garanaa farqa udhexeeya. Laakiin terminologyada kale aan chapterka gudihiisa ku eegi doono waxa weeyaan waxaa loo yaqaanaa network devices. Maxay network deviceska ugu caansan maxay yihiin? Waan dul istaagi doonaa. Waxaa loo yaqaanaa physical media, oo ardayga networkinga soo barto ila garan karayo, ayaa isagana aan ka warramayna. Sidoo kale waxaan iyadana ka warrami doona, dul istaagi doonaa erebixin loo yaqaano remote access. Sidoo kale waxaan dul istaagina waxa loo yaqaano file server, yaana dhihin file transfer protocol. Waxa loo yaqaano file transfer protocol isagana waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa web server. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa email server. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa network storage server ayaan dul istaagi doonaa. Marka halka waxaa inooga muuqda waa ilaa toddoba ere bixin oo laakiin midkiiba uu bad yahay. Marka waxaan samayn doonaa, video sida hore way ka badnaanaya. Marka waxaan samayn doonaa videoga soo socdaa in network deviceska ugu caansan ee network gudihiisa laga adeegsado oo aynu ku barano, hana dheeraado, ilahina 20 minute aan ka dhigay. Physical mediana video gooni aan ka dhigno, remote accesskana video gooni aan ka dhigno, ha dheeraado waan ogsan badnaanayo oo sidii hore 3 minute iyo 2 minute kusoo koobnaan doona. File transfer protocolna isagana waan ka warrami doona video gooni isagana. Web serverkana wax waloo khuseeya isagana, ama internetka isaga wax waloo khuseeya isagana waan ka warrami doonaa. Email serverka wax waloo khuseeya isagana waan ka warrami doonaa. Network storage-kana isaga wax waloo khuseeya waan ka warrami doonaa. Marka halka cashar ahaan waa la arkay inuu aada u yaryahay, laakiin faham guud iyo maskaxda inaad soo jeediso insha Allah rajeynaya. Videoga soo socda ku kulmi doono waanu ku eegi doono network deviceska ugu caansan. Waxaan ku kala tegi doonaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.